Ilowreedyo ku sugan gudaha maamulka Puntland ayaa sheegaya in in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ay habeennimadii xalay heleen lacag dhan min 200 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagtan oo qayb ka ahayd mushaarka ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wareejiyay hab bangi ah, iyadoo fariimaha lacag dirista ee la arkay ay muujinayaan in askartan ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada lacagta la siiyey ay u badan yihiin qaybaha PSF ee Boosaaso ku sugan iyo cutubyada Danab ee uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale, kuwaas oo fariisimo ku leh magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa dhowaan la sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo aragti ahaan ay ishayaan, uu ka jartay mushaaraadkii ay qaadan jireen, taas oo sababtay caro iyo cabasho ciidan oo xoog leh, taasoo bilihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale ilo kale ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga magaalada Gaalkacyo ay iyaguna heleen lacagahaasi oo ka imaaneysa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Bixinta lacagahan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan sheegay in ciidamo federaal ah ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Ciidamadan oo madaxweynuhu uu sheegay inay joogaan qaybo badan oo kamid ah maamulka Puntland ayuu tilmaamay inay geli karaan dagaalka ka socda Calmiskaad, balse aysan ilaa iyo hadda wax codsi ah ka helin dhanka maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas xusay in dagaalkan uu yahay mid ballaaran ayna qayb ka yihiin saaxiibada caalamiga ah oo ay ka wada shaqeeyaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee guud ahaanba dalka ka soconaya. Puntland waxay naga codsatay ma jiraan, haddiise loo baahdo Puntland waxaa jooga ciidamo federaalka amar qaadanaya oo daqiiqad kasta dagaalka geli kara. Si weyn ayaanu garab taaganahay Puntland, dagaalka Daacishna caalamka oo dhan ayaa naga kaalmeynaya, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay inay jiraan ciidamo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qoratay deegaanada maamulka Puntland, taas oo abuurtay xiisad xoogan, maadaama haatan khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo labada dhinac, waa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca maamulka Puntland. Siciidani si weyn ayuu u diidan yahay in Puntland ay saameyn ku yeelato dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee lama yaqaano waxa uu kaga jawaabi doono ciidamada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qoratay deegaanada maamulkaasi Puntland.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maarayaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM